Markuu qofku had iyo jeer hurdada ka kacayo, dikrigan u akhriyaya. Marka aad cibaadada u kacayso, kadibna aad shaqo tegayso, bilowga u horreeya aad kacayso waa dikrigan. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Mar Ilaahay baad ku mahadinaysa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad. Aladii axyaanaa bacda maa amaatana, Ilaahayna nooleeyey intii uuna dilay kadib. Wa ilayhi nushuur, aakhirana isagaa loo soo kacaya. Marka waxaa ka muuqanaya ducada, waxaa ka muuqanaya ugu horraynba inaad qirtay arrinku inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay baa ku nooleeyey, isagaana ku dilayay, isagaana ku seexiyey, isagaana ku soo toosiyey. Taasi waa midh meesha ku jiro oo qofku markuu ku dhawaaqay ducadan wuu qiray. Midhka labaadoo uu qiray waxa weeye, hurdadanaad seexatay iyo soo toosidani waxay ku xusuusinayaan dhimashada aakhire iyo soo bixitaanka dambe. Wa ilayhi nushuur baa muujinaysa. Aakhirana isagunbaa xaggiisa loo soo kaakacaya. Marka wa ilayhi nushuur, ducadaasibaa markaa kolkaad soo toostaad akhriyaysa. Way koobanta. Ducooyinkaa waxaa ka mida la akhriyaya markuu qofku hurdada ka soo kaco: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu.